Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha cusub ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Burco cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka bulshada degta gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool iyo Saraar ee Habar Jeclo. Hadhimo sharafeedkaasi ujeedadoodu daarnay dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo diyaargarowga doorashooyinka muddaysan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo degmada Burco. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuq oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada hadhimo sharafeedkaasi.
Qaadka uu inoo sameeyey guddoomiyaha ahna wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd martiqaad runtii gaar ah beelaha Habar Jeclo, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda inay maanta halkan ku marti qaado, maadaama guddoomiyuhu cusub yahay. Wuxuu kartay inuunan iska tegin ee odayaashii iyo waxgaradkii inuu maamuuso oo qoda sharafeed uu sameeyo, sidaa darteedna ay iswaraystaan.
Guddoomiyuhu ama wasiirka arrimaha guduhu 45 sannadood ayuu danta guud ka soo shaqaynayey, hadday halgan tahay, hadday tahay waxqabadkii iyo dowladnimadii iyo dhiskii dowladda, hadday tahay ilaa iminka oo weli u taagan yahay. Kolley iminkana hadday odaynimo tahay iyo hadday xil tahayba, dee isagaa inoo ku weyn. Horta markay noqoto qof saraakiisha ee sanama, nin Maxamed Kaahin ka halgan badani kuma jiro. Hadday dagaal noqoto, nin ka dagaal goob badnaa ma jirin. Hadday waxqabad iyo horumar noqotayna, dee waa sheeganaynaa oo si guudna waa u sheeganaynaa, si gaarana waa u sheeganaynaa, oo cid maanta waxa aanu qabannay odhan karta ama maydu qaban ama odhan karta annagaa idinka badsannay hadday jirto ha sheegto.
Kulankeenani maanta wuxuu ahaa martiqaad maamuusa oo uu fidiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Aniguna waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaa martiqaadkiina iga aqbasheen sida mudakarka ahee loo yimi iyo waayeelka halkan ka hadlay, arrimihii waxgaradka ahaa, talooyinkii, tala soo jeedintii, wixiiba waan idinka guddoonnay, waanaanu ku talagelaynaa, waanaanu qaadanaynaa. De waad la socoteenoo bisha 20-keedii laga bilaabo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa socday. Dabadeedna markaas dii uu shirki dhammaaday, anigii wasiiradani waxay nala noqotay inaanu markaa gobolka ku hadhno, waayeelkii iyo waxgaradkii, maxaanku idhaahdaye, deegaanka Burcaan is aragno. Arrinta kale ee aan anaku imika halkan u nimi waxay ahayd ururka dee wuu shiraya Kulmiye, hoggaankiisa marba waa la bedelaa. Hadda anigaa laga dhigay guddoomiyaha xusbiga. Waxaan markaa imika dalka uu ku jiraa xaaladda imika gelaya waxa weeye waa xaaladii doorashooyinka. Waxaa soo hormaraya xaaladii ururada siyaasadeed. Hadda waxay marayaan 13. Saddex waa saddexdayadii xusbi ee hore. Liisanka iyagu wuxuu ahaa 10 sannadood. 10-kii sannadood way dhammaatay. Xeer la yidhaahdo xeer number 14, xeerka 14aad ayaa wuxuu qorayaa 10-kii sannadoodba waa in mar la furaa ururada siyaasadeed, dabadeedna ay kulan yeeshaan, tartan yeeshaan. Saddexda tartankaa ugu bataa ayaa 10-ka sannadood ee dambe noqonaya xusbi qaranka jira ayaa noqonaya. Xusbulxaakimku marba waa ka doorashada hele, madaxweynahoodu uu soo baxo. Sanadkii hore waxaa ku soo baxay 10-kii sannadood markay dhammaadeen Kulmiye, Wadani iyo UCID baa ku soo baxay.
Sanadka ayaa ku soo baxaya garan mayno, waa tartankaas ninkii Alla u qadaraaba maxaanku dhahdaye ku soo baxaya.
Cuqaal iyo waxgarad kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Marka hore waa mahadsantihiin shirka aad noo qabateen, wasiir guddoomiye, waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku bogaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Marka hore guddoomiye, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kugu baarigaynaa xilkaa cusub ee aad la wareegtay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Xusbigii Kulmiye, wasiir, adigaa guddoomiye lagaaga dhiga, waa kugu hambalyaynaa. Waa hal dabaal oo halkiis ilaa iyo marin baan ku marinayna.
Guddoomiye, xilkaa aa maanta laguu doortay garbahaagaagaanu taagannahay, waa ku taageeraynaa, waa iskaa garab taagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi fayow baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Annagu waa qaadanaysaa. Maxamed Axmed Kaahin wax wanaagsan buu inoo keenay. Dadkuba markii hore waa rarnaa. Haddaanu caban lahayn maanta caban mayno. Waxna deeqaad noo keentay waa qaadanay.
Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga. Allaha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, Allaha kugu asturo. Waxaad doonaysana ee halkaasna Ilaahay haynoo barakeeyaanu leenahay.
Marka hore martiqaadkii waanu kaa ajiibnay wasiir, waananu kaaga mahad celinaynaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan kale cusub ee lagu cimaamaday, Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo oo kuga hagaajiyo dariiqiisa saxa ah oo inagu gaadhsiiyo halka aynu doonayno.
Maxamed Kaahin Axmed oo awal ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iminkana noqday guddoomiyaha Kulmiye, oo halkan inagu casuumay oo qadasharaf inoo sameeyey, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Casuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Xilkaa cusub ee uu qabtayna waa ku soo dhoweynaynaa.
Marka u horeysa guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa kulankan iyo isugu yeedhidda iyo casuumaadda uu suukan keenay. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaa, waa ku mahadsan yahay. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waynu isgarab taagaynaa, waynu dhisaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waynu ku hambalyeynaynaa.
Sidaa uu ku yimi wuu ku soconayaa. Waa xusbi xalaal ayuu ku yimi. Xusbi boodbood iyo meel laga soo booday iyo cid laga soo dhaca maahee. Wuxuu keenay Maxamed Kaahin Axmed xusbi xalaal, xusbi xalaalna ma guulaysan waayo.
Waan uga mahad celinayaa martiqaadka uu u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo uu u sameeyeyna waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyennimadii si wacan baa lagugu soo gelbiyey, si wacan baa lagugu keenay.
Guddoomiye, ku hambalyeelaynaa hawshaa lagu igmaday ee hal dabala lagugu igmaday, waa kugu hambalyeynaynaa.
Wasiir ama guddoomiye, aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa guddoomiyennimadaa lagu magacaabay ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.